Faadumo Qaasin, Allah u naxariistee, waxaa sidoo kale ay ka mid ahayd fanaaniintii hobolada Waaberi oo islamarkaana si aad ah dalka Soomaaliya iyo weliba dibaddiisa loogu yaqaanay. Waxaa sidoo kale ay aada u jecleed inay soo dhaweyso fanaaniinta hobolada Waaberi kolka ay dalka yimaadaan, sida Hibo Nuura. Sidaad u jeedaanba, Hibo Nuura ayaa iyadu waxay ka mid ahayd fanaaniinta ku nool ee waqooyiga America, islamarkaana maray timid magaalada London ayaa Faadumo Qaasin, sidaad arkaysaan, hodheel habeen casho ugu wada sameysay. Baaba Karama Sidi ayaa fadhiya, Xudeydi ayaa fadhiya iyo weliba wiilka Faadumo Qaasim Hilowle. Allah u naxariistee, intaasi keliya kuma aysan ekeen dad jaceylkeeda iyo weliba soo dhaweynta dadka bulshada Soomaalida. Faadimo sidoo kale waxay ka qayb qaadan jirtay arrimaha bulshada, waxaana ay ahayd fanaanadii ugu horeysay ee ka qayb qaadata furitaankii ciyaarihii Somali Week oo markii ugu horeysa magaalada London lagu qabtay sanadii 2009-ka. Faadimo Qaasin xasuusteedii runtii dad aad u fara badan oo Soomaaliya ayay siyaabo kala duwan ay uga reebtay. Waatan iyadoo ciyaartan ka qayb qaadanaysana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waa maalin runtii aada iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aada ay uga qaracantay. Runtiina horta dhimashadu waa xaq, madhinta waa ilaah. Maamada Faadimo Qaasim Hilowle runtii waxay ahayd qof halyow ah, runtii aan wallaahi la ilaawi karin. Annaga xaggayga haddii aan ka hadlo, maamada waxay ahayd qofkii ugu horreeyey runtii nagala soo qayb gala cayaarahan isboortiga aan ka qabano magaalada Ingiriiska. Weligeed ayadoona meel isboorti aadin ayay annaga fadligeen noogu timid maamo Soomaalinimo awgeed, waana mid aan weligeed la ilaawi karin. Bahda baaweynta isboortiga meel walba ay joogto, maamada waxaan u diraynaa micnihii aad Ilaah waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii naxariisteeda ka siiyo, eheladii iyo faamiligii ay ka dhimatana samir iimaan ka siiyo.
Shucuurtayda aad iyo aaday u sareysaa. Baafo Universal TV fursadda ay siiseen aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Maanta meeshan waxaa isugu yimid bahweyntii isboortiga oo noocyadeeda kala duwan iyo fankii aan ka maqnayn, maxay ahayd, dhalintii cuslaatay, kuwii da'da yaraa, dhammaanba ay meeshaan isku arkeen. Farxad aad iyo aad iyo aad u weyn. Barnaamijyada noocaana mar kasta waxaan ku maqli jirnay Scandinavianka in lagu aasaas oo lagu ciyaaro iyo North America, laakiin maanta farxad ayay noo tahay magaalada London ee dalkan UK oo dadka ugu badanaa u malaynayay inay degan yihiin ay ka soo qayb galeen ciyaartani maanta ay bilaabatay. Guulaa u rajaynayaa, sanad kastana waxaan rajaynaynaa in sidaan oo kale loo qabto.
Intaas kadib, Allah u naxariistee Faadumo Qaasim Hilowle markii ay geeriyootay, sidaad arkaysaan, waxaa meydkeedii la keenay masjidka weyn ee ku yaala bariga magaalada London ee loo yaqaan Whitechapel, waxaana halkaasi loogu dukaday salaadii janeesada, iyadoo boqolaal ama baan iraahda kumanaan dadana ay kasoo qayb galeen si ay uga qayb qaataan aaskeeda. Waxaad daawanaysaan Faadumo Qaasin, Allah u naxariistee, oo lagu sida naxashkii meydka, islamarkaana la dhigaya gaarigii lagu gelbin lahaa. Dabcan waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa sayigeeda Baaba Karama Sayid iyo weliba dad aada u fara badan. Kuwani waa qaar ka mid ah haweenkii iyana soo raacay meydkaasi. Masjidkan markii laga dhaqaaqay kadib ayaa waxaa loo sii gudbay qabuuraha Islaamka ee ugu ballaaran qaaraddan Yurub oo ay ku yaalaan bariga magaalada London. Halkan markii la keenay ayaa mar labaad haddana janeeso kale lagu dukaday, maadaama dad aad u fara badan ay qabuuruhu yimaadeen iyagoo aanan haleelin salaadii janeesada ee masjidka lagu dukaday. Sidaad arkaysaan, waxaad ka garan kartaan dadka faraha badan ee kasoo qeyb galay munaasabadda aaskeeda oo jecel in Faadumo Qaasin ay sii sagootiyaan, islamarkaana Ilaahay uga baryaan inuu ka dhigo kuwa dhaxla Jannatul Firdows al Aclaa ee qof walba oo muslima ku duceysta mar walba, saacad walba Iyo meel kasta qofka uu joogo. Geeriduna dabcan waa xaq. Markii janeesada la dukaday kadib ayaa sidaad arkaysaan mar kale lasoo qaaday, iyadoo loo sii sida godkii halkaasi loogu diyaariyey, oo dadkuna ay hareeraha dhinac socdaan, islamarkaana la isku dirirayay in qof walba uu garab ka saaro naxashka ama sanduuqa ama sariirta meydka lagu sido, si qof walba ay u noqoto mid ajar ka soo gaara. Waayo, sidaanu la soconno, meydka qaadistiisa ama raacistiisa ama janeesada lagu dukadaa waa mid muhiima. Halkan ayaa lagu aasay oo boqolaal ama kumanaan muslimiin ah ay ku duugan yihiin. Sidaad arkaysaan, marka la dhinac dhigayey dadaaduu fara badan ayaa meel laga kala istaaga la waayey, iyadoo dadka qaarna xagga dambe ay sii taagnaayeen, fursadna ay u waayeen qaarkood xitaa inay arkaan godkii la dhinac dhigay Faadumo Qaasim Hilowle, Allah u naxariiste. Haddaba intaasi kuma ekeen oo keliya. Markii aaska uu dhammaaday laguna hubsaday gurigeedii xaqa ahaa ama gurigeeda dhabta ahaa ee qof walboo muslim ahna halkaas uu og yahay inuu geli doono, ayaa waxaa intaasi kadib Baaba Karaama oo ah sayigeeda iyo weliba dad kaloo aada u fara badan aad arki doontaan goordhow, oo ay u badan yihiin fanaaniintii qaranka, kuwii dhexe, kuwii dambe, intuba ay soo raaceen meydka Faadumo Qaasim Hilowle, isla markaana iyagoo qabuuraha dhex jooga iyaga warbixiyeen dareenkooda iyo sida ay u arkaan. Aan ku bilaabo Baaba Karaama CD.
Waxaa maanta niyadeyda aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed ee magaalada tan London joogto in ay ka soo qayb galaan. Waxaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan, walaaltinimada ku jirto, Soomaalinimada ku jirto, in aad ugu soo qayb gashaan aaska Faadumo Qaasim Hilowle. Waxaan idinkaga mahad celinaa quluubtayda wanaagsan sida aad ku timideen, walaaltinimadii, ehelnimadii, Soomaalinimadii aad ku timaadeen baa idinkaga mahad celinaa. Yaa Rabbi, anta qaniyo wanaxnu fuqaraau ilayh. Yaa Rabbi, taqabal ducaa'ana. Allahuma axsin caaqibatana fi umuuri kulliha waajirna min khizyi dunya. Allahuma arxam maytana walmaytin, allahuma arxam maytana walmaytin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dhinacan waxaa taagan, sidaad arkaysaan, wariyaha Cagamadhiga iyo weliba Solo. Waxaan jeclaa, Cagamadhiga waxaa ka mid ahayd dadkii Faadumo siyaada ula soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd Radio Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa Faadumo Qaasim Hilowle inuu jannadii firdowsaa'id ka waraabiyo. Runtii waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo qoyska ay ka dhalatay, marka laga bilaabo aabaheed Qaasim Hilowle, Allah u naxariistay, iyo hooyadeed oo nool iyo walaalaheed iyo iyaduba ay ahaayeen dad ka shaqeeya wanaagga iyo isu keenidda dadka iyo weliba isudumidda dadka, taas oo macnaheedu uu yahay qofka dadka isu keena naxariista badan in Ilaahay uu naxariisanayo. Runtii waxaad ka garan kartaa inay ahayd qof maaragta aad u wanaagsan. Inta qof ee maantay duugteeda timid oo aan ahayn waddankan UK iyo London keliya, adduunka oo dhan ka yimid iyo weliba qaaradda Yurub. Taasina waxay ku tusinaysaa, Baafo, qofku markuu wanaagsan yahay waxaad arkaysaa ummaddu inay ku tilmaanto inuu ahaa qof wanaagsan. Marka anigu waxaan odhan karaa muddadii aan wada shaqaynayna ama Radio Muqdisho aan joogo, oo iyada lafteeda Radio Muqdisho ay barnaamijyada sheegi jirtay intaanay wasaaradda iyo hobollada Waaberi noqon, qof waxay ahayd runtii dadku ay aad u jecel yihiin oo afgaaban, sida dad badan ay ka dhawaajiyaan. Marka waa u ducaynaynaa. Saaxiibkii hadda Cabdinaasir Solana waa kan oo isaguna aad maaragtay ula socda arrimaheeda, biidnillahi karim, una ducayn doona.
Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin. Horta Faadumo Qaasim Ilaahay ha u naxariisto. Runtii aniga familkeeda, qoyskeeda iyo annaga asxaab aad isugu dhowaan ahayn. Runtii aad uga naxay, laakiin kullu nafsin daa'iqa almowt. Waa ujeedaa inta qofooda timid maanta dhinac walba oo Soomaali ay ka kala yimaadeen. Marka waxay ahayd wadaniyaday ahayd, qof ma aragtay waddankeeda jecel, qof kastna waa isku raacay. Marka waxaan dhihi lahaa kolley aaska waa sii socdaa. Ilaahay u naxariisto ummadda Soomaaliyeed. Kolley qoyskeeda keliya kama dhiman, ummadda Soomaaliyeed iyo anagoo dhan Ilaahay samri iimaan anaga hasiiyo.
Faadum Qaasim Ilaahi u naxariisto. Waad ku mahadsantihiin telefishinka Universal TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faaduma Qaasim waxaan xasuustaa markii riwaayadii ugu horeysay oon anaka suubini, waxaa la iraa jiray magaceedii Talo Xume Tol Ma Badiso.
Iyadaa ka heesaysay. Waxay 9 bilooday joogtay gurigaa lagu keenay. Waxaan ahay aniga madaxdoodii Banaadirka, dharka Banaadirka ayaan ku jiray markaas, Comitato Centrale ku jiray aniga. Marka riwaayada heesmanka ninka keeni aniga waaye. Riwaayada oo laga heesaayo oo hoos laga heesaayo, hoos waa diidan, koraan rabnaa, maya, hoos degaan hir, hoos ka heesa. Dadkaan moosay suubihayeen bes. Hadda waxaan suubiyo waayo anagaa keeni Xamar.
Sidoo kale aaska Faadumo Qaasim Hilowle, Allah u naxariistee, waxaa ka soo qayb galay, sidaad arkaysaan, qaar ka mid ah fanaaniinta. Xuseen Dheer ayaa ka mid ah dadka ka soo qayb galay oo isna ka mid ah jaaliyadda Soomaalida halkan ku nool. Xuseen, ka waran aaska maanta sidaad ugu soo qayb gashay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxa aynu aasaynaa fanaanadii qaranka Faadimo Qaasim Hilowle. Ilaahay horta marka ugu horeysa waxaan uga baryaynaa naxariis janno inuu siiyo marxuumadaas, qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samriya iimaan saadiq ah in Ilaahay ka siiyo subxaanahu watacaala, iyo qaranka Soomaaliyeedba. Anigoo magacayga ku hadlaya oo ah Xuseen Bisad, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxaan halkan maanta aan aaskeeda uga soo qayb galnay fanaanada weyn oo aanu kooxdii Waa Beri isla ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannada ka waraabiyo. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan fanaaniintii kooxdii Waa Beri meel walba ay joogaan, intii nool iyo caruurteeda iyo ummadda Soomaaliyeed dhan ayaan halkan tacsi uga dirayaa. Faadumo Qaasin Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Waxaan tacsidinay marka ugu horeysa faamiliga ay ka geeriyootay fanaanada qaranka Faadumo Qaasim Hilowle. Runtii waa arrin aada looga naxo, waa hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay runtii aada looga maaragtay murugoon doono inay naga tagtay. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaana ka siiyo dhammaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyootay.
Anigoo ah magacayga Cabduuca Ramar Sharaf, waxaan halkan tacsiyad ugu direynaa ehelada ay ka dhimatay fanaanadayna weyn ee qaranka Soomaaliyeed Faadimo Qaasim Hilowle iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo asxaabta dhan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannada Ilaahay inuu ka waraabiyo oo inaga dhammaanteen samir iimaan Ilaahay naga siiyo.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waa Cabdixakiim Ciise Geedi Fariire. Waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo Faadimo Qaasim Hilowle oo ka dhimatay Soomaaliya oo dhan, ahayd muwaadin, ahayd qof sharaf leh, qof idin badan. Ilaahay waxaan leenahay qabrigeeda haga dhigo waasac, aamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan halkan u nimi aanu ka soo qayb galnay aaskii fanaanadeenna weyn ee qaaliga ahayd Faadimo Qaasim Hilowle. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii raxmo ka waraabiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed na waxaan u rajaynayaa inuu samir iyo amaan ku siiyo.
Waxaan aad iyo aad u tacsiyadinayaa maamaday fanka Soomaaliyeed. Ilahay waxaan uga baryaa naxariista janno Ilaahay siiyo. Qof wanaagsan bay ahayd, waxaad ka garanaysaa dad ka soo xaadiray aaskeeda. Ilahay naxariistaa siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa waa xabaashii Allah naxariistay Faadimo Qaasin. Qof kastaaba uu tegayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u naxariisto wixii dhinta, annagana Ilaah nooga daba naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Faadimo Qaasin iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Allah yaraxma.
Anigoo ah Yuusuf Xamanaaji, Ilaahay sabar iimaan Allah naga siiyo. Waa habaryarteeni, marna waa hooyadeeni Faadimo Qaasim Hilowle.
Maxay ahayd, halkan waxaan tacsi weyn ooga dirahayaa ummadda Soomaalida oo dhan, qaas ahaan reerka reer Qaasin Hiloobe, reer Karaamo Sayid, in samar iimaan Ilaahay naga siiyo xidigtii fanka Faadumo Qaasim Hilowle, taas oo aniga ii ah, maxay ahayd, ruux aan ku dayan jiray xag maamunimo, mustaqbalkeeda iyo dhaxalka ay kasoo dhaxashay aabaheed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan iskugu nimid marxuumaddii Faadumo Qaasim Hilowle. Waxaan halkan ugu diraynaa tacsi eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtay iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed intaba.
Horta meeshaan waxaan aan tacsiya ugu diraynaa maamada, maamo Faadumo Qaasin, iyo eheladii iyo dadkii ay ka geeriyootay. Kulligaan waxaan leenahay inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sida maanta looga soo qayb galana waa ujeediin. Maanta naxariistii janna Allah siiyo.
Walaashay maantayta waxaa iga farxisay khalqiga oo duugteeda ka soo qayb galay. Intaasoo malaa'igoodna way ka soo, micnaha way uga horeysaa, maxaa la yidhaahaa, aakhiro way uga horeysaa. Marka intaas ay qancisay, haddaan qaboobay. Faadimo sida loo duugay Soomaaliya oo dhan aan maaragtay aan qabiil lahayn, Ee adduunka qolo walba ay maanta ka soo qayb galeen tacsideeda iyo duugteeda. Aad iyo aad baan u qaboobay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jannadii Ilaahay inuu geeyo, in Ilaahay qabrigeeda waasac uga dhigo, su-aasha qabriga Ilaahay inuu mootiyo, maadaama wadaadkeedii uu leeyahay naagtayda raalliya ay ahayd, jannadii ay gelaysaa, janno u dhiman ma jirto. Intaasaa markhaatigeeda loo baahnaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaanan uga tacsiyeynaynaa annaga walaasheen bay ahayd, annagana way naga dhimatay, laakiin waxaa naga sii qaracan badan familigeedii, ninkeedii, caruurteedii iyo caruurta ay ayayada u tahay. Marka Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Soomaali weynna Allah ka samir siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faadumo jannadii Allah ka waraabiyo. Aniga waa walaashay, waa saaxiibaday, waa hooyaday, waa garabkaygii. Ilaahay waxaa uga baryay adduunyada nimcad bay ku joogtay, aakhira janno fardowsa Allah ugu bishaaray. Aboo Baaf, waa mahadsantahay.
Wallaahi, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaa siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii Ilaahay janno siiyo. Gebi ahaanteenba way naga wada dhimatay Faadimo Qaasin. Ilaahay ha u naxariisto ubadkeegii iyo odaygeegii iyo hooyadeedna. Ilaahay sabriyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkaan u nimid aaskii maamada weyn, maamada qaranka, Faadimo Qaasim Hilowle oo Ilaahay oobsaday. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynaynaa micnaha qoyskeeda, Baabasidi Karama, reer Qaasim Hilowle iyo dhammaan carruurta ay ka tagtay iyo hooyadeed Mama Didaay Edo waan u tacsiyeynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed micnaha aan leenahay, haddii kelmadihii ugu dambeeyey ee Faadimo waxay ahaayeen, haddaad TV-ga ka aragtaan, waxa weeye waa la dhimanayaa hala ogaado ayay ahayd. Heeskeedii ugu dambeeyey taasay ahayd. Meeshaan caawa joognaa, maantaan joogna, waad arkaysaan. Haddee nin walba waa dhimanaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay micnaha Ilaahay u noqdaan, dembiyada iyo dhibaatada micnaha jirtana micnaha Ilaahay uga tooba keenaan. Intaa ayaan micnaha kusoo khatimaya. Waa mahadsan tahay.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta annagoo keliya nagama ay dhiman, naxariistii janna Allah siiyo. Soomaali oo dhan bay ka dhalatay Faadimo Qaasim Hilowle. Qof halkeedii buuxinayaana malihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ilaahay wallaha quud ha uga dhigo. Ilaahay faataxada roob ha uga dhigo. Naxariis janna Allah siiyo Faadimo Qaasim Hilowle. Waxaan bartay 1968-kii aa iigu horreysay tiyaatarka Raadiyo Muqdisho aan wada joogsanno anoo yar, ma garanaysaa? Intaaba waana qaanay, waana jeclaa. Ummadda Ilaahayna way wada jeclayd. Allaha naxariista janno siyan leh. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Faadimo Qaasim waa qof taariikh weyn leh xagga fanka, xagga bulshada. Aniga waxaan xasuustaa 1968-kii aniga iida iyo ninkeeda waxaan ka qayb galnay festivalka dhalinyarada adduunka iyo ardayda. Halgankeed meel bay gaartay. Kaas ka sokow, miisaanka saar fanaanad, fanaanad oo maqaadiraad lahaynin, oo nadiif ah, oo diini ah, oo waxba ku jirto. Sagaar ma cabto, jaad ma cunto, wax kuma jirto, waana nadiif waaye. Habkii fanaanka la rabo speriamo inaa waddadaas lagu socdo.
Sidoo kale tacsida waxaa ka soo qayb galay Sheekh Cabdiraxmaan oo ah Sheekh Abba, Allah u naxariistay, wiilkiisa. Ka warmaan tacsidan aad timid iyo Faadimo Qaasin gerideeda.
Alxamdulilah, tacsiyada ujeediin khalqi Soomaali weyna kasoo qayb gashay. Marka kulligaan waxaan leenahay Ilaah u naxariisto Faaduma. Soomaaliya o dhan ay ka dhimatay. Insha Allah Ilaahay meel fiican marsiyo insha Allah. Bacdigeeda Allah mana fidneeyo insha Allah.
Jazaak Allah.
Faaduma annaga dhan ayay naga dhimatay. Waxaan tacsiya gaara u dirayaa caruurteeda iyo Karaamo oo abtigiisa aan ahay. Waxaan leeyahay Faadumo Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay. Waa fanaanadeedii oo ugu weyneyd aan annaga aan lahayn. Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo.
Sidoo kale aaskan ballaaran ee maanta halkan ka dhacaya waxaa ka soo qayb galay agaasimaha labaad ee TV-ga Universal, Xamduun Abubakar. Ka waran maanta Faadumo Qaasin aaskeeda oo Universal TV-na runtii kaalin weyn ay ka qaadatay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo tiiraani iyo Maaragtay tacsi weyn haysato ayaan anoo ku hadlaya dhammaan shaqaalaha magacooda iyo farsamo yaqaaniinta tacsi u diraynaa marxuumadda. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa insha Allah jannadii naxariista Ilaahay ka waraabiyo insha Allah.
Aamiin. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha labaad ee TV-ga Universal, Xamduun Abubakar. Sida aad la socotaanba, Faadumo Qaasim Hilowle, Allah u naxariistee, waxa ay geeriyootay maalinimadii Khamiistii lasoo dhaafay, iyadoo maanta aaskeedana sidaad arkaysaan boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada London iyo gobolada dalkan Britain ay si weyn uga soo qayb galeen. Faadumo Qaasim Hilowle waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii hobolada Waaberi, islamarkaana waxay ahayd fanaanad qaran, waxaana ay geeriyootay xilli da'deedu ahayd 60 sano, sida uu sheegay sayigeeda Karama CD.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa qoyskii ehladii ay ka tagtay Faadimo Qaasim Hilowle oo ahayd hooyadeenii oo kale. Annaga haddaan nahay reer Boondheer, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo qoysaska reer Boondheer oo dhan, waa kan waxaa ila jooga Cabdulaahi Geesweyna, ila jooga Cabdisalaan Cali Cusmaan iyo dhallinyarada Boondheer oo dhan, qoysaskooda dhan. Tacsi waxaan u diraynaa adeer Karaama CD, hooyo Aamino, Maxamed Karaama, Cabdikariin Karaama, Axmedey Karaama, Caashe Karaama, Warde Karaama iyo ehlada ay ka tagto dhan. Annagana samri iimaan Allah naga sii, ayadana qabrigeeda waasac Ilaah naga dhigo. Faadimo Qaasim waxay ahayd tusaale ahayd fanaanad qaran oo keliya ma ahayn, tusaale ay ahayd. Waxayna tusaale ahayd hooyooyinka Boondheer oo dhan, waxayna masalaysay qaruumaha Boondheer degan oo dhan.
Faadumo Qaasim Hilowle waa faynuustii fanka, Allah u naxariisto. Meeshaan kuma soo koobi karno taariikhdeeda maanta Baafo, laakiin maantana waxaa waa maalin oo aad xasuus u lah ummadda Soomaaliyeed. Faadumo Qaasin waxaan isla shaqaynayna muddo 8 sano ayay waddankan degan tahay, markii laga soo 2003 ilaa hadeertaan. Yacni qof aad iyo aad u shaqaysa, shakhsiyad fiican ay ahayd, haddii noqoto yacni fankeeda iyo maxay ahayd waxay ummadda Soomaaliyeed ee u qabato, waana u hagar bixito. Waan mahadsan tahay.
Gabadhan walaashaan dhimid, Faadumo Qaasim Hilowle, ayaanu tacsiyeeya anigoo ah oyahay Sheekh Nuur. Waxay ahayd qof qaran ay ahayd, Soomaali oo dhan ayaa ka dhimatay. Aniga walaashii wax badan soo shaqayn howlada beri, haddana qaar ahaan waxaan isla kooxda Soomaali Jazz isla ajirnay. Ilaahay meel khayr alla marsiiyo, Jannatul Firdaws ilaah ugu bishaareey. Waxaana maaragtay fursadaha isiyeen University TV, ayagana waa ku mahadsan yihiin ayagoo dhan. Maaragtay waa salaami intii Soomaali oo dhan waa salaami.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaa la aasay reer Qaasim Hilowle oo keliya waxa ay ka baxday qoyska Soomaaliyeed. Faadimo waxay ahayd qof quluubta Soomaaliyeed meel weyn kaga taalla. Iyada keliya ma halgankii aabbaheeda uu soo maray xornimadii iyo iyadoo kaalin weyn kaga jirtay run ahaantii bulshada Soomaaliyeed. Faadimo Allah u naxariisto. Anoo ku hadlaya magaca dowladda kumeel gaarka iyo magaca xildhibaanada, tacsi ayaan eheladii ay ka geeriyootay iyo Soomaaliya o dhan ayaan ugu gudbinaynaa. Allah u naxariistan leena. Xasan Xaaji Ibraahim, xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim.
Faadumo Qaasim in khabrigeedii waasac Ilaahay inas uga dhigo, jannada Firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Waxay ahayd Faaduma qof kasta oo Soomaali ah waa ogyahay. Waxay ahayd qof Soomaaliyeed, qof halgankii aabbaheed soo bilaabay, iyana waa sii waday.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa University TV. Weli ma aysan dhicin taariikhda, ma ujeedaa, meel fiican ayna ka gashay. Tan kale, Ilaahay uu naxariisto Faadumo Qaasim, walaasheena Soomaali weyn ay ka dhimatay. Anigoo ku hadlaya bahda qowmiyadda Banaadir, annagana way naga dhimatay. Ilaahay uu naxariisto walaasheeni, kulleyta ha la cafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u taagannahay annagoo maaragtay oo Soomaali weyn dhan, anoo magacayga la yidhahdo Cali Sheekh Cabdulaahi, xildhibaan ka tirsan dowladda kumeel gaarka. Waxaa ila taagan qunsulkii hore Imaaraadka, Maxamed Yarow.
Maxamed Yarow.
Marka waxaan maanta tacsi u taagannahay, tacsi qaran, fanaanadii weyneed, Allah u naxariistay, Faadimo Qaasim Hilowle, oo maanta ay kasoo qayb galeen Soomaali fara badan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa in oo maaragtay naxariistii janna Ilaahay siiyo, intii ay ka tagtayna samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo.
Asalaamu calaykum. Anoo ku hadlaya magaca xubnaha Facebooka bogga tacsida ee Faadumo Qaasim Hilowle, Dhammaan dadkii isoo wakiishay oo kala jooga dunida dacaladeeda, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Faadumo Qaasim Hilowle iyo reerkeeda, reer Qaasim Hilowle iyo odaygeeda, saygeeda iyo Soomaali oo dhan ayaan uga tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlaya magaca xubnaha bogga tacsida ee Facebook oo isoo wakiishay. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Abuukar Macow Bow aan ku magac dheerahay, waxaan u tacsiyeynayaa fanaanidii weyneed Faadumo Qaasin, marxuumadda, Allah u naxariisto. Waa dumaashiday Karaamo ayaa tacsi u diraya iyo wiilasheeda Maxamed Axmed iyo Cabdikariin Kulli iyo gabdhaha. Soomaali oo dhan bay ka dhimatay, ma aha qoys gaara kama dhiman. Isfanaan weyn oo aad oo loo yaqaanay ahayd. Waxaan leeyahay samri iyo iimaan, jannada Allah ka waraabiyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi u dirayaa reer Qaasin Hilowle iyo Baaba Karaama iyo Maxamed Karaama, Cabdikariim, familka